Qaybtanan waxay ka bilaabanaysaa Atoreen iyo Jian oo guriga wada jooga. Durbadiina Atoreen Jian wuxuu u sheegtay jaceylkiisa. Dabeedna waxaynu aragnaa labadoodii iyagoo halkan ku wadaagaya waqti aad u qurux badan. Dhan kale waxaynu aragnaa Masarkaan, waxaana u yimid labadeena sarkaal, waxayna u sheegeen shaqaalaha isbitaalka in ay far ay ku gudan tahay. Cidda laga shakisan yahayna cid kale maana, waa Doctor Jang. Durbadiina Doctor Dujin waxa uu bilaabay inuu ceriyo Doctor Jang maadaama tuhun uu soo galay. Doctor Jangna wuxuu ku hanjabay inuu banaanka uu keeni doono dhammaan siraha uu ka hayo, magaciisana dhulka uu la geli doono. Habeenkiina waxaynu aragnaa Atoreen iyo Jian waxayna soo aadeen cabays, iyagoona halkaana kula kulmay Dujin iyo Doctor Sari. Sheeka ayayna wadaageen saddexdoodii iyo ruuxaantani, balse Jian fursad ayay ka dhex aragtay Atoreenina waxay u sheegtay sawirkeedii inuu tuso Dujin. Isla markaan Dujin wuxuu u sheegay Atoreen Jihan iyo hooyadiisaba inay hal waqti ay wada dhinteen. Tanina waxay keentay labadoodii inay u yimaadaan saraakiisha dambi baarayaasha, iyagoo oo la wadaagay xogtani, balse saraakiishani waxay u xaqiijisay tani in ay tahay wax keliya oo isku soo aaday, aysan wax xiriir ah ka dhexinin. Isla markaana Atoreen shaki aad u badan ayaa galay, maadaama geerida hooyadii iyo Jihanba waxyaabo badan ay iska shabahaan. Wuxuuna go'aansaday isaga si iskiisa inuu baaritaan uu u sameeyo. Dabeedna Atorehini iyo Jihan waxay bilaabeen inay u yimaadeen ruuxaantani si uu u caawiyo. Dhabaantiina ninkan waxaa lagu magacaaba Master Du, waxayna saaxiib ahayn Masarkaan, waana sarkaal hore ciidamada dambi baarayaasha ka tirsanaa. Isla markaana Master Du intuusan dhiman waxa uu gacanta uu ku hayay kiiska Masarkaan gabadhiisa, wuxuuna ku raajoogay shaqaalaha isbitaalka sanado aad u tiro badan, isagoo xoogo aad u tiro badan kasoo aruuriyay. Balse Master Du intuusan xogtani la wadaagin Atoreen iyo Jihan, waxa uu ku xiray hal shardi in ay u fuliyaan, waana gabadhiisii inay ka gaarsiiyaan raaligelin. Durbadina waa ay ka aqbaleen Atoreen iyo Jihan. Waxa ay soo aadeen Master Du gabadhiisa. Halkanan markii ay yimaadeen waxaynu arkaynaa Master Du gabadhiisii inay aad ay u necab tahay aabaheeda, waayo weligiisii ma uusan daryeeli jirin, keligiina shaqadiisii ayuu diiradda saari jiray. Balse Atoreen iyo Jihan waxay bilaabeen Master Du gabadhiisii inay u soo waxeen guriga yaraantoodii ay deganaayeen, iyagoona bilaabay inay u sharxaan sida uu aabeed uu u jeclaa. Tanina waxay keentay inay aad ay ugu qoyrato gabadhani, gebi ahaanna waxay go'aansatay inay iska cafiso aabaheeda. Islamarkaana Master Du inta uusan baabi'in Atoreen iyo Jihan waxa uu siiyey ciwaanka guri, isagoona u sheegay halkaasi inay ka heli karaan dhammaan cadeymaha ay u baahan yihiin. Dhan kale waxaynu aragnay Doctor Dujin waxa uuna ku sugan yahay isbitaalka. Si lama filaan waxaa mindi kusoo waray Doctor Jang, waxaana soo kala dhexgalay waardiyayaashii. Isla markaana Dujin waxaa usoo cartay kalkaalisadaani, waxaana halkan ka fahmaynaa Dujin iyo kalkaalisada inuu ka dhexeeyo xiriir qarsoodi ah, malaha sire waaweyn ay iska hayaan. Habeenkiina Atoreen iyo Jihan waxay yimaadeen ciwaankii guriga lasoo siiyey. Markiina waxay bilaabeen gudaha inay usoo galaan, waxayna arkeen mid dhulka yaala. Aad ayayna u naxeen, iyagoo bilaabay guriga inay baaritaan ay ku sameeyaan. Gidaarkanina waxaa ku dhegan sawiro aad u tiro badan. Sidoo kale waxaana loo muujinaya kalkaalisadani inay diris ay la tahay gurigani, waxayna aragtay midkii dhulka yaalay. Durbadiina waxay bilowday inay wacday booliiska. Isla markiina booliiskii ayaa halkani soo gaaray, waxayna bilaabeen inay xiraan Atooraheena. Dhanka kale waxaynu aragnaa Masarkaan waxa uuna soo aaday qol qarsoodiga oo ku yaala gurigiisa. Durbadiina waxayna loo muujinaya gabadha Masarkaan iyadoo halkani lagu dabiibayo, waxayna ku jirtaa koomo. Xaqiiqdiina Masarkaan gabadhiisii ma dhiman mana noola. Maalintii xigtana Atoorehena waxaa saldhigga kusoo booqday labadana sarkaal, waxaana u sheegeen inay heleen gacan kudhiglihii dila hooyadii. Cid kale maahan, gacan kudhiglahaasi waa Doctor Jang. Waxayna ogeysiiyeen mootadii lagu dilay hooyadii in uu lahaa Doctor Jang. Sidoo kale meydkii laga helay guriga waxay ahayd xaaskiisa, isaga ayaana gacantiisa ku dilay. Dabeed Atorehena Jang waxay bilaabeen saldhigga inay isaga soo baxaan. Intii socdayna waxay arkeen boorkani oo meesha ku yaala, waxaana ku sugan Masarkaan iyo Jihaan. Atorehna waxa uu fahmay Jihaan inay tahay gabadha Masarkaan. Durbadiina labadoodii waxa ay soo aadeen guriga Masarkaan, iyagoo halkaani kula kulmay. Islamarkaana Jihaan markay aabaheedii aragtay waxay ceshan kari weyday ilmadii, gudihii ayayna soo galeen. Durbadiina Jihaan Atorehna waxay ka diiday inuu u sheegay aabaheed inay iyada ay la socoto. Atorehna waa uu ka aqbalay. Islamarkaana Masarkaan waxa uu u sheegay inay isgaranayeen gabadhiisa muddo aad u tiro badan. Sidoo kalena wuxuu ogeysiiyey gabadhiisa iyo hooyadiisa inay wada dhinteen hal maalin, taasoo laga yaabay inuu xiriir uu ka dhexeeyo geeridooda. Masarkaanna waxa uu aaminsan yahay inay jiraan sir qarsoon oo daha gadaashiisa laga hagaya. Dabeed Atorehna iyo Jaan waa ay soo baxeen. Salama filanan waxay halkaana kula kulmeen ruuxaanta xaaska Doctor Jang, waxaana u sheegtay iyada inuusan dilin ninkeeda, inay jiraan sir qarsoon. Isla markii ay hadaladeeda maqleen Atorehna iyo Jaan waxay bilaabeen inay usoo baxaan sidii uu heli lahaayeen caddeemo. Waxaana yimaadeen guriga Doctor Jang, waxaana ku xiran kamera, waxaana si qarsoodiga u daawadanaya Duujiin. Keligan Doctor Duujiin kamera waxa uu ka arkaa Atoorehena, mana arka wax ruuxaan ah. Habeenkiina Atorehna markuu guriga kusoo laabtay wuxuu halkaani ku arkay Doctor Duujiin, wuxuuna u sheegay ayadii inay casuuntay. Isla markiina Atorehna waxa uu aaday qolkiisa. Dabeedna Jaan waxay arkay Duujiin isagoo guriga oo idilbaaraya, shaki aad u weyn ayaana ka galay. Islamarkaana waxaynu aragnay Duujiin isagoo halkaani kusoo xiray Doctor Jang. Tanina waxay ka dhigan tahay Duujiin inuu yahay qofka ka dambeeya waxaani oo dhan. Dhan kale Jaan iyada oo kaligeeda waxay timid guriga kalkaalisada, iyadoona halkaani ku aragtay mootadii lagu dilay Atorehna hooyadii inay leedahay kalkaalisadaani. Jaana durbadii waxa uu timid Atorehna iyada oo wax walba la wadaagaysa. Maalintii xigtana Doctor Duujin waxa uu soo weeraray Atorehna isagoo soo afduubtay. Halkaana markuu keen Duujin waxa uu bilaabay inuu ku majaajiloodo Atorehna, isagoo ku qoslayana waxa uu sheegay isaga laftarkiisaba inuu dilay hooyadii iyo Jihaanba. Wuxuuna bilaabay inuu ku maadsado Atorehna sida uu xushmayn jiray ninkii dilay hooyadii, isagoo mooda inuu isku dayayo inuu badbaadiyo hooyadii. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnay Atorehna hooyadii inay tahay tagsiile, wiilkeedana kuma faraxsan shaqadani ay hayso hooyadii, mar walbana waxa uu sheegaa inay iska dhaafto. Dhan kale sarkaal Jihaana waxa ay soo kortay tagsiga Atorehna Hooyadii. Intii ay socdeen si fiican ayay u wada sheekaysteen labadooda. Dadna Jaan intaysan gaariga kasoo tegin, atoorahena hooyadii waxa ay siisay biimkaani. Jaan tamiya ayay ku xiratay, waxayna soo gashay dhismahani, waxaana ka socota xaflad aad u qurux badan. Islamarkaana Jaan intay halkan ku sugnayd waxa u timid kalkaalisadaani, waxayna u sheegtay haddii ay rabto xogta dambiilayaasha isbitaalka inay guriga ay kusoo booqato. Dadna Jaan iyada oo daahin durbadii waxa ay timid guriga kalkaalisada, waxayna halkan ku aragnaa labadoodii oo wada fadhiya. Sidoo kale guriga waxaa jooga Duujin, waxauna bilaabay inuu soo weeraro Jihaan, wuxuuna bilaabay inuu muuqaal uu ka duubo isaga oo dilayo xakaa dheer. Kadibna ugu dambeyn Jihaan waxay awooday inay meesha isaga soo cararto, dibadda ayayna usoo baxday. Balse Slim Filan waxay halkan kula kulantay atoorahena hooyadii, waxayna bilowday inay caawisay Jihaan iyadoo gaariga soo gelinaysa. Balse atoorahena hooyadii intaysan gaariga ay soo gelin, Silima Filan mootadani ayaa ugu dhacday. Islamarkaana Duujin waxa uu bilaabay inuu gargaar uu u fidiyey islaanta. Durbadina meesha waxaa timid ambulastii iyada oo lagu soo qaaday atoorahena hooyadii. Islamarkaana atoorahena waxa uu bilaabay tagsigan inuu soo qaato si uu soo gaaro hooyadii. Sidoo kale tagsiga hooyadii waxaa ku dhex jirtay Jihaan iyada oo ku jirta xaalad halisa. Dabeedna waxaa dib usoo laabtay gacan kuligliyey, isagoo bilaabay inuu soo qaaday Jihaan, wuxuuna kusoo tuuray gurigii Master Kang. Balse Silim Filan taleefankii Jihaan waxa uu ku haray tagsigii. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Duujin inuu kulug leeyahay dilkii Master Pyun, kaasi aan kusoo aragnay qaybta hore ee filimka. Islamarkaan Duujin waxa uu muuqaal uu ka duubay qof walbaba uu dilay isagoo ku raaxaysanaya dilkooda, wuxuuna bilaabay atoorahena inuu usoo bandhigay dhammaan muuqaaladii uu ka duubay dadkii uu dilay. Waxa uu tusay isagoo dilaa hooyadii, si lamida dilkii Jihaan iyo sidii uu u dilay duqdan lagu magacaabo Mara. Wuxuuna duqdan u isticmaalay cirbad sun ah, waana sidii uu u dilay bukaano aad u tiro badan. Xaqiiqdiina waxaa daaha laga qaadaya cirbadaha sunta inuu isbitaalka uu keeni jiray Doctor Jang, balse labadii laqdaba ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Ugu dambeynna labadoodii waa ay dagaalameen. Duujina si usan u fashilin waxa uu bilaabay inuu dilo Doctor Jang iyo xaaskiisa. Islamarkaana Duujina markuu ogeysiiyey wax walbaba, waxa uu bilaabay inuu dab u qabadsiiyo atoorehena isagoo isaga soo cararaya meesha. Balse ruuxaantii Jihaan waxay guda gashisay uun inay u badbaadisay atoorahena, iyadoo si lama filaana u heshay awood cajiib ah. Ugu dambeynna waxay awooday inay badbaadiso atoorahena. Islamarkaana waxaa halkaana soo gaaray saraakiishii booliska, maadaama atoorahena Master Kang uu horey uu u siiyey locationkiisa, waxayna saraakiishii booliska ay badbaadiyeen atoorahena. Balse halkaana waxaa ku dhintay Doctor Jang. Sidoo kale waxayna aragnay Duujin isagoo kor dheer wax walba uu ka daawanaya. Dabeedna waxa uu yimid kalkaalisada isagoo u sheegay in la ogaaday wax walba, wuxuuna weydiiyey waxa ay sameyn lahaayeen. Balse kalkaalisadana ayaa u xaqiijisay inta iyada ay nooshahay inaysan u ogolaan doonin in wax ay soo gaaraan. Dhan kale Jaan waxay timid guriga, waxayna isku soo xirtay qolka iyada oo bilowday in ay oydo, maadaama iyada darteed ee u dhimatay atoorahena hooyadii. Maalintii xigtana saraakiishii booliska waxay gacanta ay ku sugeen Duujiin, iyagoo bilaabay inay su'aale ay weydiiyaan. Dhinaca baar kadib Duujiin waa ay soo daayeen maadaama ay ku waayeen wax caddeyn ah. Atoorahena Jaan waxay bilaabeen in ay ka fikiraan sidii ay kiiskani kusoo afjari lahaayeen. Duujiin waxa uu bilaabay inuu waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, isagoo si qarsoodiha usoo galay tagsiga atoorahena, wuxuuna bilaabay kaamiradan yar inuu ku xiro si uu la socdo atoorahena. Islamarkaana Duujiin hadda waxa uu daawanayaa atoorahena wax walba iyo meel walba uu aadayo. Dabeedna waxaynu aragnaa atoorahena, Jihaan, Doctor Jang iyo xaaskiisa afartooda oo halkani wada jooga. Islamarkaana Doctor Jang waxa uu rabaa inuu ka argudo Duujiin maadaama uu dilay isaga iyo xaaskiisa. Waxayna bilaabeen labadooda inay meesha ay ka baaba'aan. Duujiin waa mid daawanaya wax walba. Dabeedna Jaan atoorahena waxay usoo jeedisay inay dhammaan cadeymaha ay ka heli karaan guriga hore ee uu degnaa Doctor Jang. Durbadiina waxay bilaabeen inay soo aadaan gurigii hore, iyagoo bilaabay inay halkaan ay ka soo qataa xogihii ay duubtay kaamirada. Islamarkaana tani Duujiin markuu arkay aad ayuu u naxay, wuxuuna soo aaday meel qarsoodiyaha si uu ugu dhunto. Dhan kale atoorehena waxa uu dareemay inay wax badan ay qaldan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan uu ku sameeyey gaarigiisa, isagoona halkaana ka helay kaamira qarsoodiyaha oo gaarigiisa ku dhex jirta, taasi oo ku rakabay Duujiin. Wuxuuna bilaabay inuu u hanjabo, isagoo u sheegay inuu imaan doono, gebi ahaanna uu soo afjari doono. Maalintii xigtana atoorehen iyo Jaan waxay bilaabeen inay si qarsoodiyaha usoo dabagalaan kalkaalisada. Ugu dambeyna waxay yimaadeen meeshii uu ku dhuumanayay Doctor Duujiin. Dabeedna atooraheni iyo Duujiin waxay bilaabeen inay halkaani ay ku yara dagaalamaan. Ugu dambeyn Duujiin waxa uu gacanta uu ku dhigay taleefankani, isagoona awooday inuu arkay Jihaan. Aad ayuu ula yaabay, wuxuuna weydiiyey Jihaan sidii ay macquulka ku tahay in ay nooshahay. Balse markii dambe waxa uu fahmay Jihaan in uu caawinayo taleefankani. Durbadina Duujiin waxa uu bilaabay taleefankani inuu ku tuuro dabkani, iyadoo Jihaan ay bilowday in ay baaba'do. Dabeedna halkaani waxaa soo gaaray saraakiishii booliska, waxayna awoodeen in ay xiraan Doctor Duujiin. Balse Duujiin waxauu ku faraxsan yahay ilmada ku qabanaysa atoorahena. Islamarkaana Masarkaan maalinkii xigtay waxa uu isbitaalka uu kasoo booqday atoorahena, wuxuuna wax ka weydiiyey atoorahena waxa ku dhacay oo ka oohiyey. Durbadiina atoorahena waxa uu sheegay in ay la socotay gabadhiisa iyada oo ka caawisay wax walba, balse hadda waxay ka dambeeyay dib dambena uusan u arki doonin. Dabeedna Masarkaan waxauu bilaabay atoorahena inuu usoo kaxeeyo qolkiisii qarsoodiga, waxaana halkaani ku jirta Jihaan iyada oo nool. Atoorahena aad ayuu u farxay, farxad darteedna waxa uu garan waayay meel uu isgeeyo. Dhan kale kalkaalisadana waxa ay timi saldhigga iyada oo soo daynaysa Duujiin, dhammaan dembiyadoo idinle iyada ayaa dusha saaratay. Islamarkaan Duujiin wuxuu dib uu bilaabay shaqadiisa. Habeenkiina waxaynu aragnay kalkaalisada iyada oo lagu dhex dilay xabsiga. Durbadiina waxaa loo soo qaaday isbitaalka iyada oo gashay koomo. Duujiinna markii uu arkay kalkaalisadani inay ku jirto koomo, waxa uu damcay inuu dilo kalkaalisada si uu tirtiro dhammaan cadeymihiisa oo idil. Balse durbadiiba kalkaalisadii waxay bilowday indhaha in ay Qaado. Waxaan halkan ka fahmaynaa wax walbaba inay ahaayeen qorsho. Islamarkaana Doctor Duujin waxa uu bilaabay bistoolad inuu ku qabtay Doctor Suuri, isagoo qof walba uu ku amray inaanan loo soo dhowaanin. Dibaddii ayuuna usoo baxay, waxauna soo qaatay gaarigani isagoo meesha isaga soo cararaya. Balse atooraheni iyo saraakiishii booliska ayaa bilaabay in ay soo cersadaan. Sidii ugu cararaya Duujin waxa uu galay shil. Ugu dambeyna waxaa gacantii ku dhigay booliska, waxaana la keenay xabsiga iyadoo halkan lagu xiraya. Balse nasiib xumo, Duujin waxaa xabsiga kusoo booqday dhammaan dadkii uu dilay ruuxdooda, waxaana bilaabeen in ay soo weeraraan iyagoo halkaani kusoo afjaray. Dabeedna waxaynu aragnay Jahan iyada oo soo toostay, waxaana bilowday iyada iyo atooraheyna inay wada farxaan. Waxaana bilaabeen iyada iyo atooraheyna inay waqti aad u qurux badan ay soo wada qaataan. Magaaladii ayayna soo wada aadeen. Islamarkaana atooraheyna silama filaan wuxuu halkan ugu arkay hooyadii, waxaana bilaabeen labadooda inay isyaro qiiroodaan. Dabeedna halkani waxaa kasoo muuqatay Jahan iyadoo bilowday inay raaligeliso atooraheyna hooyadii, maadaama iyada darteed ee u geeriyootay. Islamarkaana Jahan waxay u ballan qaaday inay u ilaalin doonto wiilkeeda. Atooraheyna Jahan iyo hooyadiina waxay yimaadeen gurigooda, iyagoo bilaabay inay halkan ku yar casheeyaan. Ugu dambeyn atooraheyna hooyadii waxay bilowday inay si tartiib tartiiba ay u baaba'do. Dhammaadka taxanaheyna waxaynu aragnaa atooraheena iyo Jahan oo saaran gaarigani, waxaana usoo koray sarkaab cusub, waana gabar aad u qurux badan, mana garanayno in ay tahay ruuxaan iyo in kale. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday.